Sababka labaad ee cilmiga lagu gaaro loona maro cilmiga xasilintiisa waa alijtihaadu fii talabi alcilmi, cilmiga barashadiisa iyo dalbidiisa iyo raadintiisa in lagu dadaalo, oo qofka ay dhab ka tahay inuu cilmigii xasiliyo oo cilmigii u barto. Hadduunan casiimo, go'aan iyo dadaal uusan lahayn, way adkaanaysaa cilmigii inuu xasiliyo, aad bay u adkaanaysaa. Abu Hurayra radia allahu canhu, saxaabada ugu xadiis badan oo ugu xifdi badnaa, xaafidu saxaaba wuxuu ku noqday waa ijtihaadka iyo dadaalka. Waqti dadka kale ay umuuro kale ku mashquulsan yihiin ayuu asagu wuxuu ku mashquulsanaa xasilinta cilmiga. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmi buu ugu duceeyey, aqoon, haddana aad buu u dadaali jiray. Saxaabada waaweyn wuxuu ku dadaali jiray intay noolaayeen inuu cilmiga ka qaato, wax ka barto. Waa kii markii dambe ee cilmigii uu ku soo baxay marjica iyo meesha dadku ay u laabanayaan oo wixii ka ishkaal gala oo ka mugdi gala ay ula laabanayaan asaga uu noqday. Waa kii lahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee isaga la da'da ahaa, walle ninkan dhallinyarada uu iga caqli badnaa, ninkan dhallinyarada uu iga caqli badnaa. Ilaan markii hore ayuu wuxuu dhihi jiray, war adiga yaa kuu baahan cilmigaagii, muhaajiriin iyo ansaar baa jooga, odayaashii baa nool, nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga ka qaatay, adna waad isxiijinaysaa, hadba meel baad tegaysaa, hadba guri baad garaacaysaa oo ama iriddiisii baad ku sugaysaa saxaabigii si aad cilmi uga qaadatay, yaa cilmigaaga u baahan. Dheg umuunan dhigina dadaalkiisii buu sii watay, dadaalkiisii ayuu sii watay, ma sugin, uma kaadin, hadalkaa ma saamayn, dadkaa aqoon badan baa joogo, cilmigaaga baahi looma qabo, waxaasi saamayn kuma yeelan. Dadaalkiisii buu sii watay. Dadkii markaa isaga ka waaweynaayee aqoonta lahaa, adduunyadan la sii joogi maayo oon waa jiilba jiil buu daba socdaahe, hadday booskii ka baxeen asagiiba booskii buuxiyey. Markaa buu farta dhexda ka qaninaya ansaarigii ama saxaabigii kale ee dhallinyarada ahaa ee ku da'da ahaa, markuu arka dadkii oo waxay isku qabtaanba Ibnu Cabbaas u celinaya, markaasuu leeyahay, alla ilahay ninkani uga caqli badnaa. Waxyaabaha laga soo guuriyey Imaamu Shaaficina waxaa ka mid ahaa, akhi lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Yacni waa lagama maarmaan markaa ijtihaadkii iyo dadaalkii, qofku inuu dadaal bixiyo lagama maarmaan weeyaan. Waxyaabaha la soo guuriye waxaa ka mida alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah, intaa oo sano inuunan dhinaca dhulka dhigin hameenkii ta seexdo, ee hadduu hurdayo fadhiga uunbuu ku hurdaya in yar isagoo fadhiya. Intaa muxuu mashquul ku ahaa? Cilmiga xasilintiisuu mashquul ku ahaa, waa ijtihaadkii. Amhiladii iyo tusaalooyinkii culummadii islaamka ee dadaalkooduna aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu u tiro badan yahay.